Kala carar iyo qax ayaa ka bilowday degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto macluumaad ku saabsan xogaha laga helaya degmada Jilib. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabee degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa lasoo warinayaa halkaas inuu ka bilowday kala carar iyo qax oo ay sameynayaan xubnaha sarsare ee dagaalamayaasha kooxda Shabaab, maadaama halkaasi ay ahayd fariisinka ugu weyn ee kooxda ay ku leedahay markaasi gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeymo markaasi isdaba joog ah ay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka fulisay. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in dowladda Soomaaliya ay ka warhayso kala cararka iyo sidoo kaleeto inay bilaabeen horjoogayaashii Shabaabka halkaasi ku sugnaa inay isaga qaxaan magaalada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, kadib duqeymaha isdaba joogga ah oo ay wadaan diyaaradaha dhinaca duqeymaha fulinaya ee dowladda Soomaaliya. Jahwareer xoogan ayay wajahayaan Al-Shabaabkii ku sugnaa Jilib wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya ay degmadaasi ay ka fulisay duqeymo lagu bartilmaameysaday xarumo muhim u ahaa kooxda, sidoo kaleetana lagu dilay tiro ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warbaahinta dowladdu waxay kaloo ay sheegtay, iyadoo soo xoganayso ilaah xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Jilib, in ay Shabaab ay bilaabeen in ay xubnaha sarsare iyo sidoo kaleeto qoysaskooduba ay ka barakacaan magaalada Jilib, iyagoo oo raadinaya goobad kale oo ay gabaad ay ka dhigtaan. Warbaahinta dowladdu waxa ay sheegtay in horjoogayaal sarsare lagu dilay duqeymo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen magaalada Jilib, halka sidoo kaleeta boqolaal kale oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Shabaabna lagu dhaawacay duqeymihii ka dhacay degmada Jilib, iyagoo hadda kooxdu markaasi ay wajahayso xaalad adag kadib duqeymihii isdaba joogga ah ee magaaladaasi laga fuliyey. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Shabaab ay ka fulisay magaalada Jilib iyo sidoo kaleeto goobaha kale ay ku sugan yihiin, iyadoo digniino u dirtay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanaday gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay kaloo ugu baaqday xubnaha Shabaabka ah inay fursadda keliya haystaan ay tahay inay isu soo dhiibaan dowladda, isla markaana ay ku tusaale qaataan dayaca dhallinyarada lasoo marin habaabiyey ku qabsaday Jilib oo boqolaal ay naftoodii ay ku waayeen, kuwa intaa ka badanna ee dhaawacyo halis ay ka soo gaareen. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in degmada Jilib iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee Shabaab ay gacanta ku hayaan ay yihiin bartilmaameed, isla markaana xilli kasta ay ka dhici karaan weeraro cirka iyo dhulka ah, iyadoo ay muhiim ay tahay inay ka fogaadaan dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi, ayaa lagu yiri.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.